Dhan waa lasoo maray Tanzania. Annaga yani waxaa jiray the Four Power Commission of Investigation, xoogagii afarta ahaa, waa Ingiriis, waa Maraykan, Kenya, laba meelood, meel la yidhaahdo Turkana Valley, Kenya, Lake Turkana. Lake Turkana 1983dii waxaa laga helay qalfoof kale oo madax wiil ay u bixiyeen the Turkana Boy, oo asna da'diisii markay xisaabeen waxay noqotay 1.6 million years ago. Buuraley la yidhahdo Tugen Hills la yidhahdo oo Kenya ah ayaa 2000 waxaa laga helay mid kaba sii weyn, kasii da'weyn, oo loo bixiyey Orrorin tugenensis ama the Millennial Man, ama haddii la doono the original man. Ninkani waxaa lagu qiyaasay markii la cimriyeeyey 6.1 million years ago. Baaritaanada noocani ilaa waxay socdaan Tanzania, ilaa South Africa gaarayaan. Marka waxaan idinka tusayay un Geeska Afrika wacdarrada iyo nataa'ijka la gaaray xilligan ay Soomaaliduna ay dagaal un ay ku jirto ama lala dagaalamayo oo nabad la la'yahay. Meelahan waxaanay ka dhacayeen nabad baa jirta oo waxay oggolaadeen in dhulkii wax laga baaro. Isla waktigan muxaawalooyin baa jiray Soomaaliya laysku dayey bal iyadana in wax laga raadsho. Muxaawalo kastoo laysku dayo waxaa diidaya ama hor istaagaya nabad la'aanta. 30meeyadii fashiistada waxay isku dayday inay baaritaan ku samayso buralaydan Doy la yidhahdo, the Doy Mountains. Way wadi kari waayeen, dagaal baa la galay, fashiistadii dagaalo badan bay gashay, burbur baa meesha ka dhacay, way wadi kari waayeen baaritaankii 30meeyadii laga bilaabay xafriyaadka Soomaaliya, way suurtageli weyday. 40meeyadii waqtigii Ingiriiska waa la isku dayey, team oo Maraykan ah oo J.D. Clark nin la yidhaahdo, tii hore yani waxaa ka horseeda ahaa Talyaaniga nin oo prehistoric arrimaheeda ka shaqeeya oo la yidhahdo Paolo Graziosi. Paolo Graziosi ayaa 30meeyadii ka sameeyey qoditaan, waa shaqayn kari weyday. J.D. Clark sidii oo kale wuu wadi kari waayey, isla buurihii buu ku noqday, ilaa bartamaha ayuu gaaray iyo bariga nafteeda, waxbuu ka balbilaabay, way shaqayn kari weyday nabad la'aan. 1983dii Akademiyada Dhaqanka Soomaaliyeed iyo tiim Maraykana iskaashaday, waa 83, waxaa la yidhi bal aan ku noqonno xafriyaadkii hore loo soo sameeyey inaan wax ka sii wadno. Mashruuc la yidhaahdo BEAP, waxa weeye waa Buur Ecological and Archaeological Project, BEAP. Waa project weyn oo Soomaali iyo Maraykan ba isa kaashanayeen bay ahayd. 83dii culamadii waxay tageen laba buurood bay tageen, Buur Haybe iyo Buur Hakaba ayay tageen, yani ayagoo dabagalaya kuwii hore laga sameeyey. Waxyaabo badan bay ay bilow ah ayay heleen, way wadi kari waayeen. 85tii way ka soo carareen. Wixii yaroo ay gaareen waxay ku dhaafeen akademiyada, akademiyadana waxay geyday museumkii qaranka. Intii yaroo la helay museumkaa la geeyey. Marka idinku noqon maayo museumku, waa tii wixii ku dhacay waad la socota, lama hayo. Marka taariikhdii Soomaalida runtii statuskeeda waa sida oo maaragtay waxaa diidan in cilmi baaris dhaba dalkii laga sameeyo. Kolleyba culamada kale oo meesha fadhida, akhyaarta wadaayaday oo xataa culumta kale, yani baaristu dhibkaas way wada qaban, lakiin annaga gooni ahaan haddaan taariikhyahana nahay, yani taariikhdu waxaan u baahannahay inaan meelyo tagno. Meelihii haddii aysan nabadi ka jirin waxba kama keeni karno. Qofkii tagay Ethiopia 70nayadii wixii ka dambeeyey ama Kenya ama Tanzania, waxaad arkaysaan Masalan, the National Museum of Ethiopia, museumka qaranka Ethiopia, albaabkiisa markaad gelaysid waxaa ku yaala "Lucy welcomes you home." Ya waxaa la dunidii, maadaama dunidii dhan la yiri Geeska Afrikaba waa meeshii bani aadankaba uu ka soo jeeday, ya halkaasaa laga soo askumay baa la yidhi, mogta. Maadaama taa la dunidii loo sheegay, dunidii haa indhahay kala qaaday. Waxay qof waliba wuxuu war meeshaan ka soo jeeday inaan soo booqdo, aan soo ziyaarto ayaan jeclahay. Ya marka "Lucy welcomes home" waa ayay Lucy way idin soo dhaweynaysaa ee soo dhawaada. Yani waa slogan oo yani halkudhigaasi waxa waaye tourisma loo adeegsan karaa, dhaqaale kala loo adeegsan karaa. Runtii waxaad arkaysaa Kenya tagaysaa iyo meelaha kale oo Geeska Afrika ah, waxaa jira slogano dhahaya "Land of origins". Hey, waxaad joogtaan meeshii aad ka soo askunteen. Waayo nataa'ijkan la gaaray 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii ilaa 2000 ayaa giddi waxay tilmaamayaan Geeska Afrika inuu yahay meeshii laga soo askumay. Haddaad hataa Qur-aanka eegtid oo la yidhahdo Nabi Aadam baa ugu horreeyey meesha lagu abuuray inay meeshaan tahay ayaa la sheegay. Marka Soomaaliya annagii yani sharaf bay noo ahaan lahayd haddii annaguna meelahayna wax ka hayst inaan nahay meeshii bani aadankaba uu ka soo jeeday. Ethiopiaba way noqotay, Kenya way noqotay, annaga waxaa noo diidan dhulkeenni waxba lagama baari karo, baaritaan ma socon karaa. Waa idinku dheereeyey. Marka yani Nabi Ibrahim, nabigeena Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, markuu dhisay xaramka Maka, markuu dhisay asigii wiilkiisa Ismaaciil uu meesha soo dejiyey reerkiisa, Ilaah buu baryey, Ilaah buu baryey. Waad xasuustaan Suuratu Ibrahim haddaad ku noqotaan. Ilaah buu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi, "Rabbi ijcal hada albalada aaminan." Ya meeshan aan sameeyey, Ilaahayow nabad u keen. Makastay yani Ilaahay wax kale wuu ka tuug. Aayadaha soo socdo, soddon waa tan 35aad weeye. Haddaad eegtaan from 35 ilaa 50 ilaa 41, Nabi Ilaahay buu tuugayaa. Soo maad garan? Aayadahan mid waliba wax gooni buu ku tuugay, laakiin midda ugu horreyso wuxuu yidhi: "Ijcal hada albalada aaminan." Ilaahayow, waayo haddii nabad aan la helin, yani salaad tukashi iyo xaj iyo maxaa idhahdaa soon iyo waxaasi ma suuroobayo nabad la'aan. Haddii nabad la helo, yani taasuu na tusaya. Aayadda ku xigta wuxuu dhahay: "Rabbanaa innii askantu min dhurriyatii biwaadin ghayri dii zarcin cinda baytik." Yani aayaddii waxay tilmaamaysaa ha meeshaan caruurteeda iyo reerahay way ku baab. Ilaahayow, waxaa ka horeysa nabad aan helno. Aayadaha ugu dambeeya, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati", gadaal bay jirtaa, ma garatay, si aan u tukanno. Marka Sayidna Ibrahim wuxuuna tusayaa yani nabaddu yani inay asaas tahay, ma garatay, nabaddu inay asaas tahay, nabad la'aanina inaysan wax surobayaba aysan jiri karaynin. Waa primary, ma garatay. Diinteena Islaam, Nabi Ibrahim of course, yani waad ogtihiin Islaamka la sheegayaba, diinta Islaamka Ibrahim qaar baa isu qabsanayo dhahayo muxuu iyow ahaa iyo ma kana Ibrahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslim buu ahaa, musliman, ma garatay. Yani marka diintii waxay nafaraysaa nabad baa loo baahan yahay in la helo, oo haddii kale yani meeshii rafaad ayaa lagu jiraya. Anigu macallin baan ahay masalan, yani ardadayda markaan waaninayo, counseling aan u samaynayo, maadooyinka la qaato, yani to graduate 4 sano ama ka yarba haddii la doono, haddii si fiican aan ku waaniyo aad yeeshid, waxaan ku odhanayaa maadadan tana ka horreysa qaado, prerequisite baa la yidhahdaa, waa asaasi. Haddii mid ka sarreysa aad qaadatid, tabar uma haysid, waxaa laga yaabaa lacag baa kaa baxday, waad ku dhacaysaa, khasaaro. Laakiin haddaad prerequisite-ka aad samaysid, asaasiyaadka bilowga haddaad samaysid, Yani si dhaqso yar baad ku graduate garoobaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay nabaddu inay tahay prerequisite for wax allaale waxay Soomaali maaragtay ay rabto inay samayso. Sheekadan dowlad dhisidda oo ilaa hadda laga idinkaa meesha jooga aad weli gaari kari la'diin xataa inaad doorataan xildhibaanadiini, waad tirahdeen dhowr boqol iyo intaas wey. Waxaad diidan wax kale ma ahay, waxaa weeye nabad baan jirin meesha. Nabad la'aantii baad la dooran kari la'diin xildhibaanadii. Nabad la'aanta ayaad la dooran kari weynaysaa madaxweynayaashii inaad doorataan. Nabad la'aantii waxay keentay Soomaaliya inayna tiraahdo Soomaalidii oo aan ku Somali Republic ama Somali Democratic Republic waxaa doontid leh in ay maanta tahay intaasoo dowladood, dowlado Soomaaliyeed oo calamo Soomaaliyeed kala duwan leh. Runtii yani any human being, any Somali being oo ka naxaya Soomaaliya, malaa da'diina markaan idin fiiriyo waa da'yartiina, da'deydii wax iga weyn, arrintaas aad bay noo dhibaysaa runtii. Yani duulkiina oo un soo koray ama dhashay xilligan waa laga yaabaa inaad iska yeesheen oo okay, dhowr dowladood baan leenahay, laakiin aniga iyo duulka iga daaweyn ama da'deyda ah, absolutely it's so painful, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan soo kornay Soomaaliya oo dal ah, makastay, hal calan leh, Soomaaliya oo Afrika oo dhanba ay yaraha ay ka baqdo, ay tahay war dadka kale waa dad yaab leh oo dowlad weyn bay samaysan oo kaalay arag, annaga waa ka noogsanahay. Kudka guuro qajo guur waaye. Marka waxa weeye, marka aadna tiraahdeen ama la yiri Soomaaliya waa intaasoo dowladood, waxaa kaaga daran dowladihii xataa hadday ahaan lahayn dowlad, bal maxaa u sal ah dowladdaani? Mogta waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ku salaysan tahay xuduud iyo, maxaa idhahdaa, dad iyo dhaqano iyo waxyaabo ay ku salaysan tahay. Waxaa la yiri ama soo baxday dowladahan hadda laga sameeyay Soomaaliya waayadan dambaba waa dowlad qabiileed. Qabiilku waa wax jiro weeye, dunida oo dhan buu ka jiri jiray, annagana waan qabnaa. Hase ahaatee dhankii qabiilku uu ka xumaa ayaa loo sameeyey. Qabiilku sooma ahayn kan burburiyey Soomaalidii dowladdii hore. Marka inaad itiraahdid maanta yani dowlad qabiileed baan kuu samaynaya, taasaana meel lagu gaaraya, aniga waxaan u arkaa yani shacabweynaha Soomaaliyeed waa laga gardaran yahay, anigana way dhibaysaa. Yani uma arko tani inay nabad keenayso. Marka mugdigaa inaan ku jirno oo waxayni oo cilmi baaristayni, dhaqaalahayni, caafimaadkayni, waxbarashadayni giddigood in hostage u ahaadaan nabad la'aanta, walaalayaalow, ma taas ayaa naga suurowda? Anigu ma qabo. Anigu waxaan jeclahay in la sameeyo nabadeyn oo dhab ah oo ku salaysan dhaqanka Soomaalida. Waana idinka baxay, idinkaan raba inaan wax ka maqlo.
Profesorka marka hore waan u mahad celinaynaa cashiradaas qiimaha badan leh uu halkan ka jeediyey, waana rajaynaynaa in naloo sii wadi doono.
Fadlan magacaada sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Axmedaa la yidhahdaa. Waxaan ahay arday baara culuumta taariikhda. Waxaan ku qaatay jaamacadda qaybteeda hore, masterkana waan ku sameeyey, haddana still waxaan ku sameynayaa doctorada. Waxaan rabay inaan profesorka ka codsado, codsi waaye, commenti ma qabo. Qofka jid dheer maray ee ku haraaday ayaa yaqaano waddada xanuunkeeda. Wuxuuna inta badan uga digaa dadka ka dambeeya, yidhahda jidkan waa jid kulul oo dheer, sahay qaata ama biyo qaata, ama cidaha qaar, meeshaasna cidaa degan, meeshaasna cidaa degan, ama ha loo sii hoydo ama ha loo sii hergalo. Aniga waxaan ku qaatay Jaamacadda Muqdisho ayaan culumta taariikhda uga baxay. Waxaan fursad u helay inaan Masar aado oo aan qaybta kale waxbarashada halkaas ku qaato, oon dibloomana ku sameeyey, masterkana ku sameeyey. Intaan baaridda ku jirnay, waxaan baaraynay waxay ahayd culumta taariikhda, gaar ahaan Soomaaliya aan wax ka qoraynay.
Waxa noogu culeyska badan lahoo na qabsaday waxay ahayd reference la'aanta ama maraajic la'aanta waxa loo yaqaano. Markaad Masar tagto, waxwaad helaysaa dad Masaariya qoreen, laakiin waxaa mar walba ka fiican oo ka camiiqsan ama ka dhiiblisan qofka Soomaaliga wuxuu qoray, maxaa yeelay asiga ayaa dadka yaqaano, asiga ayaa dalka yaqaano, dhib ka dhacayna iyo waddanka waxa ka dhacayna asiga ayaa og. Saas daraaddeed baarista intaan ku jirnay waxaan helnay laba risaalo oo profka uu qoray, oo midna masterkiisa ahayd oo aan Jaamacat Alazhar aan ka helay muddo dheer raadin kadib, midii kalena oo aan qiyaasa inay PhD da ahayd, ayadana aan Jaamacadda Cayni Shamsi aan ka soo helay librarigeeda. Librariga markaad tagto, waxaa lagu ogol yahay uun inaad ishtiraak samayso ood maalmo kooban timaado, maalmahaasna waxa aad rabta aad ka sawirato. Haddii aan abbaaro codsiga profka, hadday suuragal tahay labadaas risaalo oo uu qoray oo meeshaas luuqaa ku jiro, ficlan luuqay ku jiraani, hadday suuragal tahay in dib loo daabaco, dabcan Carabiya ku qornaayeen, in dib inta loo daabaco buug caadiya laga dhigo si reference ay u noqoto, oo runtii aan macluumo fara badan intii taariikhda darastay ee dalka Masarna la joogtana way ogyihiin, gudahana waa laga ogyahay. Marka labadaas kitaab si ay base noogu noqdaan oo ilaa haddana baahi loo qabo, hadday suuragal tahay, mararka qaar kitaabada dibaa loo qoraa, inta la soo qaato ayaa dib loo qoraa. Marka in dib inta loo qoro la daabaco, haddii even uu doctoorka uu sameeyo English ka dhigayna, bal Englishkeeda referencega in la helo, wax allaalo wixii kitaabe ahna inuu noo soo gudbiyo uu sheegay uu qoray. Inta baahiyaa ka jirta culumtaasna waxaad u malaysaa in laga sii guuraa, way dabar go'aysaa. Marka waxaan rabnaa waxa aan u qaadan doono dhaxashaa inay noqoto. Inta qaban qaabaysay programkaana oo Baafa uu Macaalil Baafa uu ugu horeeyana, waad mahadsantahay ayaan leenahay. Raxan reeb, dhaxal reeb ama raxan reeb, raxan reeb. Marka waxaan leenahay profka, inta hadda taariikhda lagu yiqiinay waaba baxeenba odayaasha already, oo hadda Professor Gandi ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa in wax naloo reebo. Annaguna inaan dadka barnaan rabnaa. 7da sano, 8 sano camal aan waddanka joogaa hadda. Markaa Masarka soo noqda kabacdi maadadaasaan dhigaa, laakiin dadku amateed uma haayaan, laakiin macallin walba iyo waxay ku xiran tahay shaatirnimadiisa iyo isuu oo maadada u gudbiyo. Waa mahadsantahan leeyahay professorka, cumrigaagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Qudbi min aqdaabi taariikh ayaa tahay ama qudbi min aqdaabi alculuum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana ka xumahay inaan aqdaabta iyo dadka waaweyn inaan ka hormaray.
Shukran, shukran.
xanuunay ahay ardanimadan ku dambeeyey. Thank you.
Shukran. Kulligeen wax badanaa naga dhex guuxaayo.
Thank you, Prof.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaa professorka. Sharaf ayayna ii tahay inaan kasoo qayb galo muxaadarada. Marka waxaan rabaa inaan su-aal ma qaba, laakiin waxaan rabaa just about to make comments and then marka uu professorka uu ka hadlayo Soomaaliya, muxaadarada uma samayn scope, yani meeshay kasoo bilaabanayso iyo meeshay ku dhammaanayso, hadday tahay xagga taariikhda, socodka taariikhda. Sidaasoo kale ma samayn xuduudda taariikhda, yani yaa loola jeeda Soomaaliya? Ma Somali Italian, Somali Italian miyaa loola jeeday? Ma Soomaaliyada kaleeto oo British Somaliland iyo Italian Somaliland miyuu ula jeeday? Ma cirqiga Soomaaliga oo in the Horn Africa ula jeeday? Where he wanted to address actually, taas aniga ima caddeen. Taas haddaan kasoo gudbo, waxaa kaleetoo rabaa idana inaan sheego. Su-aal ayuu ku soo qatimay professorku muxaadarada, oo wuxuu dhahay maruu ka hadlaya maamul goboleedyada beelaysan, wuxuu dhahay: "Sow qabiilku sow maaha kii dumiyey Soomaaliya?" Ee su-aashaas nafyi ithbaat waaye afka Carabiga, macnaha waxay ka dhigan tahay professorku inuu noo sheegayo oo uuna leeyahay Soomaaliya waxaa dumiyey qabiil. I'm so sorry, arrinkaasi waa misleading oo lagu samaynayo taariikhda Soomaalida. Soomaaliya ma dumin qabiil, ma dumin. Soomaaliya waxaa dumiyey dowladnimo xumo, bad governance, dowladnimo xumaa dumisay, because dowlad aan lahayn ideology aan lahayn, hadday yeelatana waxay ka dhigatay ideolojiyad socialist ideology ayay ahayd. Waxay ahayd dowlad aan lahayn constitution, waxay ahayd dowlad aan lahayn economic policy, waxay ahayd dowlad aan lahayn security institution, waxay ahayd dowlad aan lahayn foreign policy.
So waxyaabahaasoo isu tegey ayaa dowladdii Soomaaliya dumin, ee dowladnimadii Soomaaliya ma aysan dumin, qabiil ma dumin. Marka waxayna ka mid tahay inay dadka Soomaalidu ay aaminaan dowladdii Soomaaliya inay qabiil u duntay, inay dhahaan dowladnimada waxaan ku dhisaynaa qabiil, which actually wrong, ma taqaannaa, assumption. So therefore waxaan ka codsanayaa professorka iyo dadka kale maqlaaya arrinkaas asaga in la saxo. Haddaan la sixinno, Soomaaliya dowla kama dhalanayso. Thank you for your listening.
Shukran, shukran.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa profesoorka. Aadaan ugu faraxsanahay, sharafna waa ii tahay muxaadarada profesoorka inaan joogo. Maxaa jira, annaga dee waa naqiibkanagii waaye, naqiib almu'arikhiin asoomaaliyiin. Marka odayganagii inuu caawa meeshan joogo, annaguna aan joogno, sharafna way noo tahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa santarka Dhaxal Reeb oo barnaamijkan soo abaabulayna, waan u mahad celinayaa. Ani ma rabo inaan waqti badan qaato. Profesorka laba su'aaloodaan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maxaa jira, fas'al bihi khabiiran waaye. Doctorow, adaa waxaad wax ka qortay alwisaaya alumamiya oo koonfurta Soomaaliya ah. Waxaan codsanayaa bal inaad dul istaagto oo aad sharaxdo sababta kaliftay, iyadoo Ingiriisku dhulka Soomaalida 95% uu haysto, in Talyaani loo dhiibo koonfurta Soomaaliya. Meeshaa bal inaad waxoogaa dul istaagto ood sharaxdaan jeclaan lahaa. Tan kale, siyaasadda ama taariikhda siyaasadda Soomaalida marka la aqrinayo, istiqraar ma leh ama ma degana. Soomaalidu maanta yaaci qolay la xidhanayaan, maalmo kadibna dhanka kale 90 darajo ayay dhinaca kale u boodayaan. Maalan, annaga markaan xorriyadda qaadannay, dowladdeennu waxay qaadatay cadamul inxiyaas ama dowladaha dhexdhexaadka ah. Si aad mooddo inaynan ka tashi mudnayn ayaan Ruushka ama bariga u aadnay. Haddana si aad mooddo inaan laga tashanin ayaan galbeedka u aadnay. Weligeedba taariikhdeennu taniyo maanta, taariikhda siyaasiga ee Soomaalidu istiqraar ma leh. Maxaa kalifaya taariikhda siyaasiga ah ee Soomaalidu inaynan istiqraar lahayn ooy maalinba meel u booddo, haddana muddo kadib ay dhinaca kaleeto usii booddo? Maxaa kalifaya? Waa mahadsantihiin.
Shukran. Hadda
Su-aashii koowaad oo ahayd, maxaan idhahdaa, labada risaaladood oo aniga aan qoray, midna ay tahay masterskayga, midna PhD ay tahay, yani culeyska meesha oo muujinayay saaxiibkay, asna magaciisa ma xusuusto, oo shaati buluug leh, waa wax jira waaye runtii. Haddii aan lahaynin, yani markaad arday tahay oo aad rabtid inaad maaragtay mawduuc aad wax ka samaysid, wax ka soo baartid, yani waxaad u baahan tahay sources, ma garatay? References baad u baahan tahay, sourceskaasoo ah primary sources, secondary sources, tertiary sources, way badan yihiin, oral sources ya. In haddii taasi aysan jirin, meelaad wax ka bilowda aadan haysanin. Run ahaantii adigu nasiib baad baleeday, Masar baad tagtay, laakiin ardayga maanta Xamar jooga, Soomaaliya, yani markaad wax baarayso waxaad u baahan tahay qof aad kala tashato, qof oo arrintaa ka warqabo, macallimiin masalan baaritaan soo sameeya oo publications leh ayaad u tegaysaa, librarian baad u tegaysaa oo waxaan ka warqabo oo ku kaalmeeyo si aad waxay u bilowdid. Aniga dhibka aad sheegaysid yani ayaa i haystay ilaa aan ka dhameeyo PhD da. Waxaan waayi jiray meelaan wax ka bilaabo, waayo risaaladahayda labadaba waxay u baahdeen inaan eego masaadir ama maraajic aan af Carabi baan wax ku qoraaya, laakiinse sourceskayga iyo maraajicdeyda waa ajnabi. Waad aragtay baan u malaynaya. Marka waa af Talyaani, waa af Ingiriis, waa af Faransiis ayaa ii ah sal. Ilaan xilliga aan wax baarayaba dadkaasa ayaa meesha haystay. Waxaan tegay Italia ayaan ka bilaabay. Italy markaan tegay, anigoo oo malow awaaliska wax meelaan wax ka bilaaba ma aqaan. Talow ma waxaan tagaa Libreria Nazionale miyaan ka bilaabaa, mise waxaan tagaa yani archiveska oo mataqaana Ministero degli Esteri ama Ministero della Colonia? Maka kama warqabo, wax ii sheegay meel ay ku taalana maayo. Waxaa igu dhici jiray intaan library tago oo aan, waxaa jiray card catalog wax la yidhahdo, kaarar baad fiirinaysaa, markaasa ereyga Soomaaligu meel aad ugu hagaagaysid ma jiro oo laleeyahay halkaanaa Soomaaliya waxeeda ay yaalan.
Marmar waxaad ka helaysaa Soomaalidu matalan Geeska Africa ayay ku dhex jirtaa, marmar waxay ku jirtaa dunida Muslimka, marmar waxay ku jirtaa Middle East bay ku jirtaa, marmar Afrikada guud bay ku jirtaa. Meel gooni u leh ma leh. Markaasaan waxa allaale waxay helaa ayaan musawiraa oo lacagta igaga dhamaata. Maalin mar dambe oo lacagta iga dhamaatay baan waxaa helaa kuwii sii dhaamo oo more primary sources ah. Dhibkaas siduu sheegayay Shaati Buluug waa runtiis. Ya haddii aadan helin qof kaala taliyo, ya jidkii uu sheegayay mogtahay, waa in lagu sheega iska ilaali waxaas. Ya yani haddii taasi aysan jirin, adigu weligaa mugdi baad ku jiraysaa, waad rafaadaysaa, lacag baa kaa dhamaanaysa, waqti baa kaa dhamaanaya, eber waxaa soo noqoshaa Ingiriis, London baan tegay sidii oo kale. Marka yani alxamdulilah, aniga maanta haddii ardadaydu oo ay weydiiyaan, "Macalin Mukhtaar, arrintaasaan u baahanay, see baan yeelaa?" Waxaan aaminsanahay inaan wax ka tilmaami karo, aanu jahayn karo, aan dhihi karo halkaasay wax yaalaan. Soomaad garan? Qoraaladayda aan magisterka iyo doctoraadka ahayn, kuwii kaloo aan daabacay, gidigooda waxay ku saabsan yihiin cilmi baarista. Yani masalan haddaad eegtaan buuggayga la yidhahdo Historical Dictionary of Somalia, yani waxa waaye wuxuu ku siinaya wax allaale wixii Soomaali laga qoray oo kale. Masalan buuggan Historical Dictionary of Somalia oo aad buu u weyn yahay, yani waxaan isku dayey inaan reference sameeyo oo maxaa yidhahda qofkii damacsan, qofkii raadinaya arrimaha Soomaaliyeed, biographies, pre-colonial, masalan waxaad arkaysaa colonial politics, civil war, jini, maxaa yidhahdaa, yani waxaan ururiyey yani human rights, waxaan ururiyey isheeg meelyooga looga baahan karaayo oo bilowga aad ka bilaabaysa. Haddaadan bibliography haysanin aad wax ku bilowdid, af kastaba ahaadee. Soomaaligu saaxiiba waad og tahay, waxa weeye annaga maadaama aan ahayn umma shafahiya, oral society, waxaan qornay baaba iska yar sideeda. Waxayni ninkii Carabiga ahaa Alxamawi ayaa wuxuu Soomaalida ku tilmaamay, waxaan ka hadlaya qarnigii sagaalaad, Yaaquut Alxamawi wuxuu dhahay Soomaaligu ha afkiisa madaxiisu ku sitaa, yaxmiluuna lugatahum calaa ru'uusi. Marka qofkii Xamar joogay wuu ka tegaya, Afgoy aaday, ma dabagelaysa, xageed ka helaysa? Wax oo ka tagay oo qoran mala. Soo maad garanin? Haddana laakiinse waxaa jira qoraallo fara badan oo ama Carabi ha ahaadeen, Ingiriis ha ahaadeen, Talya, way buuxaan. Maxay u baahan tahay qofku tilmaamo oo ku yidhahdo halkaas ka bilow. Marka oranaya in maxaa yani sourceska taariikhda Soomaalida meel looga hagaago aysan jirin. Yani aniga tabarteeda waa isku dayay, yani welina waan wada haddii laa yidhaahdo, laakiin runtii qoraalladeeda say u badan yihiin, yani haddaad heshaan, waxaan rajaynayaa yani Dhaxal Reeb oo kale masalan, haddii ay noo suurtoodo Dhaxal Reeb inuu yeesho masalan library oo kale, ya meel ardada ay gasho oo waxaan ay ka hesho, inaan siino ama inay helaan, ayagaa looga baahan yahay xataa qudhoodii waxyaabaha oo sourceska hadda jiro inaan koobiyo ka helno, in digitize garayno, ama xataa hadda masalan buugta qaarkooda. Yani buuggan Historical Dictionary of Somalia yani waa online baad ka heli kartaa, e-book buwe. Maanta haddaad magacayga aad Maxamed Xaaji Mukhtaar haddaad gelisid oo Historical Dictionary of Somalia aad tirahdid, e-book ka raadi, jiddigiisa o dhan baa meesha aad ka helaysaa. Soo maad garanin? Adigoon xataa iibsanin. Qaar baa ilahay buug waa qaali, uma baahnid inaad iibsatid. Haddaad rabtid inaad meel dhigatidna waa aday ku roon tahay, reference fiican weeye, laakiin e-book baad ka heli kartaa. Soo maad garanin? Marka taa saaxiibkay waxaan leeyahay, yani waa dhibaato jirto wey, waa loo baahan yahay in runtii ardada sidii looga kaalmay, looga caawin lahaa arrintaas, inaan falkeeda galno, yani inaan samayno masalan workshopyo oo waxyaaba soo hasa, qoraallo noocaas oo gaagaaban inaan u samayno waa loo baahan yahay. Labada book yani oo aad leedahay hala daabaco oo waa runta, waa loo baahan yahay. Yani hadday soo ifbixi lahaayeen, ilaa hadda waa manuscript, ma kastay, laakiin waa reference fiican, si aad baad sheegaysa aad ku aragtay, waa reference fiican weeye. Hase ahaatee waxay yaalaan Masar bay yaalaan, meel kale ma yaalaan. Taa qudheeda waxaa waye annagana looga baahan yahay haddaba haddii aan helno hay'ad oo waxaan noo ururiso, ya yani Xamar la keeno. Xamar keenidii qudheedii masalan waa tii aan idiin sheegaya, haddaysan nabada jirin. Nin saaxiibkay oo hadda kahor wax badan ururiyey ayaa asigina waa la dilay, wixii uu ururiyeyna meelay ka dhaceen baan garan weyne. Soo ma garanin? Haddiiba aysan taasi jirin qudheedii dhibkeeday leedahay. Laakiin from now on aniga kolleyba Dhaxal Reeb aad iyo aad baan ugu hanweynahay Inay samayso, inay hesho meel kayd lagu samayn karaayo oo lagu hayn karayo waxyaabaha hadda jira. Haddaan helno, haddaan tilmaanno referenceyaashaas una inaan tilmaanno, hala daabaco. Daabacaddii qudheedii de marka haddii qofkii wax sameeyey asigii un lagu noqdo oo la yidhahdo, "Hey, adiga un research soo sameey, adigii un marka dambe daabac, adigii un saas yeelna," waxay u baahan tahay in laga baxo oo ah in la helo yani dad wax daabacaya. Wixii waa yaalane ya waa in yani caqabaadka oo nahaysta ay ka mid tahay. Haddaan doono yani maalmo kalean ka sheekaysan karnaa. Haddii aysan resources jirin, waxyaabaha qaarkood lama samayn karo, ma garatay? Yani waa in la helaa hay'a taarikhiya, aljamciya taarikhiya. Masar baad joogtay. Masar waxaa ku yaala Aljamciya Almasriya lidiraasaat altaarikhiya u gooni ah. Maraykanka wuxuu leeyahay jamciyad Maraykan ah oo taariikhda un gooni ah. Ingiriiska taasoo kale uu leeyahay. Talyaani, qof waliba wuxuu leeyahay hay'ad buu leeyahay oo taariikhda u qaabilsan. Marka hay'addaasi haddaan samayno, oo aan isleeyahay malaa Dhaxal Reeb bay ka bilaabmaysaa, waa laga bixi karaa baan u malaynaya resourceskaas iyo daabacaadaasi. Waan jeclaan lahaa inay bug noqdaan labada risaalo, inay bug noqdaan waan jeclaan lahaa. Waan isku dayayaa intii tabartaydii ah. Waan ka soo fogaaday run ahaantii Middle Eastigii aan wax ku bartay oo dhan waan ka soo fogaaday. Xataa shaqadaydii iyo wax qoristeydii markii dambe, xataa anigiiba hadda ciil u qabo Carabiga inaan wax ku qoro, waayo dhowr iyo 30 sano hadda waxaan wax ku qoraa uun afaf kale oo ajnabi aan Carabiba ahayn. Insha Allah taasi waa ku dareemayaa. Insha Allah waa in wax laga qabtaa, waa run way. Dr. Xasan arrintiisa comments bay u badnayd, asigaaba saas yiri, laakiinse wuxuu leeyahay yani shaygan qabiilka la yidhaahdo Soomaaliya waxba ma yeelin. Anigu taa, doctor, waxaan ku leeyahay, aniga ma dhihin Soomaaliya wax burburiyey qabiil wey, ma dhihin, mogtahay? Among the things, waxyaabaha burburiyey ka mid tahay, mogtahay? Aniga caaw Soomaaliya burburkeedii haddii muxaadara ha laga sameeyo la yidhaahdo, waxaa waye baxar weeye, ma garatay? Meelyow badan baa laga eegi karaa, laakiinse ma u malaynayo in la dhihi karayo qabiil shaqaba kuma lahayn. Qabiilka waa one of the reasons for the decline and the fall of Somalia, absolutely. Anigu taasaan aaminsanahay. Haddaa adigu aaminsanay aday ku jirtaa, laakiin waxyaabo badan baa jira kale hasaad sheegaysa adiga, maaragtay, meelyo badan baa wax ka xumaadeen, sartu meel badan bay ka quruntay, laakiin in laga reebo qabiilku ma jirin, I don't buy into that. Ya, waayo waxa maanta laga sameeyey dalka oo dowlad ku sheegyadan oo qabaa'ilka ah, yani waxay u noqonayaan sheekadii qabiilkii ahayd, maxaa yidhahdaa, reer hebel baa wax la siin waayey, reer baa saan ka dhacay, ayay ii tilmaamaysaa. Anigu kulligooda uma arko dowlad goboleedyo oo ku salaysan wadaninimo, ma garatay? Uma arko. Waxaa hoos yaala oo Soomaalida laga qarinaya qabiil baa ku jira. Marka haddii dalkii aan dowlad qabiileed saasa ka samaynin, anu ma ogolaan karo in la yidhahdo qabiil shaqaba kuma lahayn burburka Soomaaliya. Taasi waxaa waaye waa perspective qof waxay la tahay waaye. Anigu ma dhihin qabiil keliya burburiyey, laakiin wuu ka mid yahay. Haddaan u imaado trusteeshipka Soomaaliya, wasaayadda Soomaaliya maxay Talyaani ku noqotay, ninka saaxiibka i weydiiyey, waa su'aal aad iyo aad caaqibo u leh weyn weeye, oo runtii iyadana waxay u baahan tahay yani meelyo waa laisaga hor imaan karaa, waa laisku diidi karaa. Yani anigu kolley siday ku noqotay, siday ila tahay un baan sheegaya mooye, ma dhihi karaayo saasa ayaa ay ku wada noqotay. Italian trusteeship to Somalia, Nazioni Uniti go'aankan intaan la gaarin, waa tii aan idiin sheegay, dalka waxaa la yidhi Ingiriis baa gacanta ku haynaya ilaa talo loo helo. Marka 41-dii ilaa 49-kii ilaa 50-kii Ingiriis baa meesha jooga oo maxaa idhahdaa Soomaaliya oo dhan meelay degtaba, Geeska Afrika meelay Soomaali ka degto oo dhan Ingiriis baa ka warqabay markaas. Not only Somaliland, ma garatay? Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Soomaalida Koonfureed, intaa waxaa isku hayay ku meel gaar ahaan ilaa talo loo helo Ingiriis baa isku hayay. United Nation 45-kii markii la sameeyey, waxay soo dirtay guddi oo soo ogaada bal Soomaalidu. Yani waxaa jira guddi trusteeship la yidhahdo oo guddi oo decolonization, dadku maaragtay isticmaalka ku jira in ay ka baxaan oo xuruubaan. Yani arrimahaas oo dhan ba United Nationka uu falanqeynayay. Bal waxaa la yidhi dadyoogii oo occupied enemy territorieska ahaa oo cadowga laga qabtay, bal aan weydiino say rabaan. Yani waxay ahayd mar weye haddiiba ay odhan karayaan ama laga arko inayba madax bannaanaan karaan, that's well and good, waa ku gacan baan ku siinaynaayo, gob bay noqonayaan, way xoroobayaan. Wayna dhacday runtii, meelayow bay ka dhacday. Soomaaliya aan ahayn, dad baa yidhi anagu waan ismaamuli karnaa. Ii sheeg, haddii kale haddaysan isku fillayn, aysan isgaarsiin karin, isku madax bannaanaantii diyaar u ahayn, waa la gaarsiin karaa. Iyadana waxay ahayd sheeko kale. Waa in marka, laakiin waa in ayaga la warsadaa baa dadka noocaasi waa in la warsadaa. Yani annaga keliya ma ahayn, yani meelayoogii Jarmalka laga qabtay, West Africa, Namibia, dhulkaasoo dhan baa lasoo maray, Tanzania. Annaga yani waxaa jiray the Four Power Commission of Investigation, xoogagii afarta ahaa, waa Ingiriis, waa Maraykan, waa Faransiis, waa Ruush. Afarta quwadood oo dal dunida markaa ka jirtay oo jebisay Axiskii, guddi ka kooban baa loo soo diray Soomaaliya oo wareysanaya maxaad rabtaan iyo sidee baad wax u rabtaan. Marka waxaa jooga Ingiriis baa jooga meesha. Soomaalidii waa la wareystay, sheekadoodii waxay u badatay inaysan diyaar u ahayn inay madax banaanaan karayaan. Yani waxay u badatay inay leeyihiin annagu waxaan u baahnay in la gaarsiiyo gobolnimada. Qaarkood waxay yidhaahdeen hal lagu gaarsiiyo 30 sano, qaar waxay dhahayaan 20 sano, qaar 25 sano, qaar 10 sano. Adigu aaraa badan baa la ururiyey oo dhahaya yani Soomaaliya sideen idin yeelnaa. Laakiinse giddigoodii waxay isku soo shubmaayaan dadkii dad isku filan maaho, waa in la gaarsiiya gobonnimada. Bas su-aasha ku xigtay waxay tahay, okay, yaad rabtaan baa la inuu idin gaarsiiyo gobonnimada? Yaad rabtaan gobonnimada inuu idin gaarsiiyo? Tii qudheedi marka way ku kala baxeen Soomaalidii marka ereyada ka bixinaya aftida noocaasi, yani jawaabo noocyo badan ba ayay bixiyeen. Marka aad siyaasiyan aad ku fikiraysid su-aashaada, xataa waxaa ku jiray siyaasadda Soomaaliya ma degana oo kaladaas ayaaba ku jiray su-aashaadii. Waxaa weeye Soomaaligii wuu cabiri kari waayey yaan u baahannahay inuuna gaarsiiyo. Laakiin markaad fiirisid jawiga siyaasiga caalamiga waktigaas jiro, yani waxaa lays odhanaya amay faa'iido ugu jirta Ingiriiskaba inuu gaarsiiyo, waayo Ingiriiska asigaa isku haaya Soomaaliya oo dhan maca Ethiopia, ma kastay? Yani inkastoo Ethiopia daa boqorkii uu soo noqday, afartamiyadii buu soo noqday, laakiin inteeda Soomaaliya badideeda, from Soomaalida Kenya degta, kuwa Ethiopia dega iyo kuwa waqooyiga dega gidigood iyo kuwa koonfurta, Ingiriis baa isku haya. Yani haddii ay dhihi lahayn Ingiriis ha ina gaarsiiyo, amay noqon lahayd malaa wax macquula, ilaan asigii baa meesha wada haaye. Laakiinse waxaa la waayey, yani Four Power Commission of Investigation haddaa akhrisaan, waxaad arkaysaa inayba yareed, maxaan idhahdaa, xisbi ama qof yidhahdo Ingiriiska hana gaarsiiyo. Samaad garan cid tiraahday oo yiri taasaan u badannahay oo la oran karaayo Ingiriiska haydan gaarsiiyo ma aysan jirin. Marka taasi waxay keentay in afartii quwadood isku noqdaan oo yani taltalow meeshan sidee baa la yeelaa. Masalan waxaa jiray axzaab tiri baa jiray, Talyaani ha noo soo noqdo. Axzaab tiri baa jiray, Talyaani ha noo soo noqdo. Axzaab tiri baa jiray, cid allaale ciddii United Nationka inoo garto ayaan maaragtay ku kalsoonnahay, annagoona cidba magac dhabin. Yani hana loo garto, idinkaa waxaan ka warqaba dalka dowladdiina gaarsiin lahayd midun noo doorta. Axzaab saas tiri ayaa jiray. Axzaab tiri baa jirtay, afarta quwadoodba ha noo noqdeen wasaaye, ha noo noqdeen. Soo garan? Marka aaraadaas noocaasihi waa meel bay mari kari waayeen, waayo haddii afarta quwadood ha lasoo celiyo la yiraahdo, afarta quwadood isku nooc maaha, isku diin maaha, isku af maaha, meel ma gaarsiin karayaan. Faransiisku meeshiisi in maxaa yidhahdaa laga qaato ma yeelayo.
Ingiriiskii Soomaalidii way dhihi kari weyday hayna gaarsiiyo. Marka Talyaaniga campaign buu ku jiray, markaas campaign cajiib ah ayuu ku jiray 1948, haddaa xusuustaan. Yani waxaa laga baqayay, yani dagaalkii labaad baa laga soo baxay, soo uma jeedaan? Yani xisbiga shuuciga Talyaaniga wuxuu ahaa xisbiga ugu xoog badan waqtigaas. Yani xisbiga conservativeka ah oo Talyaaniga markaa xukumayay, waxaa laga baqayba in uu laga boobo oo communismo ay meesha soo gasho. Marka Talyaanigu wuu qalinaya, waxay leeyihiin haddaan naloo soo celinin mustacmaraadkaygii hore, annaga waa nala qabsanaya, shuyuuciyad baa imaanaysa. Marka reer galbeedkii, Ruushka ka sokow, Faransiiska, Ingiriiska iyo maxaa yidhahdaa Maraykanku waxay is yidhahdeen mala Talyaaniga haddii aan wax la siinin, yani xisbiga shuuciga meesha qabsanaya, ee marka aan u celinno meeshii uu joogi jiray. Muranka noocaas ayuu isugu soo shubmayaan. Taas waa taas. Tan siyaasadda waxaan u malaynaya, saaxiibow, stability la'aanta Soomaalida oo marba meel ay u boodayaan, I don't think xataa inayba tahay wax dhibaato leh. Waa run, yani qofka inuu principle yeesho oo meel loogu soo hagaago oo yeesho waa wax wanaagsan weeye, fiican. Hase ahaatee siyaasaddu waxa waaye ma leh stability oo la dhihi karaayo wixii maanta sidaan ahaa berrito si kale ayay noqonayaan ayaa dhici karta. Oo ah yani waad xasuusataan prime minister Ingiriiska Winston Churchill dagaalkii labaad Ingiriiska weydiiyey, mogtahay, Ruushku ilan waa communism. Waxay weydiiyeen shacabkiisa: "War ninkan aadna dhehaysan waa shuyuuci, communism weeye, hadda sidee baan wax isugu darsanay? Ila annagu waxaan nahay dad oo capitalista nahay." Prime Minister Churchill jawaab fiican buu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Ogaaduu," yidhi, "siyaasaddu ma leh saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah." Yani maanta waxaa laga yaabaa mid cadowga ahaa inuu saaxiib kuu noqdo, berri waxaa laga yaabaa midaad saaxiib ahayd inaad cadow la noqotid. Yani marka waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay raadinaysay siyaasaddeeda ama maxaa yidhahdaa non alliances ama alliances ha samayse, waxay raadinaysay meel un ay maaragtay ay wax ku darsato oo ay wax la kaashato, ilan waa dad rabo maaragtay inay horumar dalkooda u sameeyaan. Aniga maba u arkaayo in maaragtay la oran karaayo yani way ku ceebaysan yihiin. Yani dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn baa yaa saas sameeya, maalinba meel bay ka dhacaan. Maraykanka annaga masalan maalintii George Bush Junior markuu Ciraaq ku duulayay, George Bush wuxuu yidhi: "Ciraaq waa dal xun weeye, dictator baa haysta oo curyaaminaya Shiicada, shiicadan taageerayna." Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah marka war dhanka kalena wuxuu yidhi Iran waa axis of evil. Saddexdii evil waxa weye Iran, waa North Korea iyo maxaa yidhahdaa Ciraaq. Marka axis of evilkiina halkaanu deris buu leeyahay, isla mar ahaantiina shiicadii baad gacan siinaysaa. Run ahaantii yani qaladaad weyn, qalad weyn uu galay bay aheeday, maantana wuu ku ceebaysan yahay. Waayo shiicadii hadda maanta Saddam Xuseen si kastaba evil ha u ahaado, wuxuu kala haayay shiicadan iyo sunniyiintan oo dhexda ka joogay.